Yidhaaho sharci, marka la yidhaaho waxaad moodaa inaynu ka yara boodayno sharcigii aynu ka dhignay aayad qur-aana. Sharcigu isbeddel wuu ku iman karaa, waana la bedeli karaa, ama midna waa lagu samayn karaa waqti dhow iyo waqti fogba, maadaama noloshii iyo technologygiina isbedelayo, adduunkana imika ku nool nahay, khasab isbeddel wuu imanayaa. Waxaa laga yaabaa in generatorada hadda la isticmaalayno ee shidaalka badan ee qaaliga isticmaalaya ee laborka badan gelayo in laga guuro beri dhaweyto, solar loo guuro, maadaama aynu nahay wadan Ilaahay ku nimcaystay qorax aynu ka faa'iidaysanayn. Waynu gaari doonaa taas. Hase ahaatee, shirkadahan iminka korontada bixiya ee private-ka ah, innagu haddaynu nahay xildhibaanadii qaranka ama dowladdii, maxaynu kula xisaabtamayna haddaanu sharci jirin? Sharcigii lagula xisaabtamayay aad miiska kusoo fadhiisanaysaad lahayd maxaad kan u sameynay, kan maxaad u samaysay, sharcigii haddaanu ul maxaynu kula xisaabtamaynaa? Marka sharcigu ama bilow ha ahaado ama dhammaad ha ahaado, mid weyn mid yar, horta waa in meelun laga bilaabaa. Meelun horta waa in alif ba laga sameeyaa. Iminka shirkad private ah way ku mahadsan yihiin dhowr iyo 30 sano, meelaha qaarkood Soomaaliya 35 sano marayaan, meelaha qaarkood waa 30 sano, haba ahaato, intaasoo dhan baa lagu soo meelmarayay. Korontaduna waa noloshii aasaasiga ahayd, sida biyaha, wax laga maarmi kara maaha. Cisbitaaladeenoo keliyaba tusaale kasoo qaado, mashiin keliyo shaqaynaya koronto la-aan ma jirto. Marka alxamdulilah, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin ina intaasoo dhan lagu soo meel gaadhay. Qaali ha ahaadan ama yaanay ahaanin, wax la-aantay dhaantaa. Wadamada dariskeena markaynu eegno, waxyaalo badan baynu ku dhaanaa, sida senatarada qaar ka dhawaajiyeen, hadday technologyga telefoonada noqoto, hadday laydhkii noqoto, hadday biyihii noqoto, meelo badan baynu dhaano, qiimahaynu dhaanaa weliba inagoo weliba dowladdeenu dowlad daciifa tahay. Iminka dowladdeenu, su-aal kalaa xitaa meesha taalla, dowladdeenu iminka ma tahay dowlad awood u leh inay asaasigii baahidii shicibka 100% la wareegto, hadday biyihii noqoto, hadday korontadii noqoto, hadday technologyga telefoonada noqoto? Maya, ma aha. Marka inay dowladda iminka sharci samayso, ay ku dadaalaan bal sharci aynu samayno wax inaga dhexeeyaan dowladdan kula xisaabtano, shirkadahan leyrka bixiya aan gacanta ku qabsano, oo weliba not only ay kula xisaabtamaan, xitaa ay qayb ka noqdaan public partnership la sameeyo, waa wax aad iyo aad u muhiima. Anigu waxaan qabaa in lasoo dhaweeyo ayaan qabaa. Guddigan ka soo shaqeeyay waqti badan bay geliyeen, markhaati baynu ka wadan haddaynu Ilaahay ka baqayno, waqti aad iyo aad iyo aad badan bay geliyeen guddigan khayraadka ee aqalka sare ee Senator Zaynab hogaaminayso. Waxaa kale oo iyagana mahadnaq ah in loo soo jeediyo wasaaraddii kasoo shaqaysay ee ka dhigatay waxqabadkeedii ugu horreeyey, sanadkii ugu horreeyey, inay keento sharci lagula xisaabtamo shirkadaha laydhka. Qiimuhu gadaal buu ka imanaya, waa la ogahay, qiimuhu waa qaali, dadka qaar baan awoodin. Inagu Senator Marin waxayba ka dhawaajisay qiimahay ka dhawaajisay, waa run, waa qaali, dadka qaar maba awoodi karaan, laakiin wax la-aantay dhaantaa, wax la-aantay dhaantaa. Marka qiimuhu waa imanaya, qiimuhu waa imanayaa, qiimaha waa laga wada hadlaya. Qiimuhuna wax sharci lagu qoran maaha, waayo wuu isbedeli karaa. Shidaalkii waa mar qaaliyoobaya, mar raqiis noqonaya. Sidaan sheegaya, waxaa laga yaabaa shidaalkanba in laga guuro oo nimcada Ilaahayna siiye aan ka faa'iidaysano, solar aan la keeno, waddanka la keeno. Marka qiimo xitaa wax sharci lagu qoro maaha, laakiin bal horta meel aynu iskula xisaabtanno oo bilow inoo ah aynu samayno. Meeshaasi waa xagee? Waa sharciga iminka ina hor yaalla. Marka sharciga haddaanan wax ceeba ku jirin, aynu maanta isdhaafino. Hawl badan baa inoo taalla, sharciyo badan baa iminka aqalka dhexdiisa yaalla. Sharcigii haddaanan wax ceeba ku jirin oo uu bilow yahay oo aynu wax lagu meel mari kara ay tahay, wax lagu tallaabsan kara inay tahay, maanta anu waxaan qabaa sharciga inaynu ka takhalusno. Aad iyo aad baan u mahadsantii dhammaantiin. Salaamu calaykum.